Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiina u qabatay dhallinyarada barata cilmiga beeraha iyo khuburada cilmiga beeraha, waxaana kulankani lagaga dooday intii uu socday sida ugu habboon ee loo horumarin karo beeraha dalkeenna, sarena loogu qaadi karo wax soo saarka dalka, iyadoo hoosta laga xariiqay caqabadaha ku gadaaman tabcashada beeraha. Waana kuwan qaar ka mid ah su'aalihii iyo jawaabihii goobta laysku weydaarsaday.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama idinkana horuu baateen, annagana waaga practical oo open field aanan helin, extensionka yaa fidin rabo haddaan practical aanan helin anaga?
Ra'yigaygu wuxuu yahay, horta extensionistaha qofka ah waa qofka ugu dhow beeraaleyda oo weliba la nool, oo sidaas ayuu mujtamaca muhiim ugu yahay beeraaleyda ah. Haddaba marka waxaa jira caqabado. Caqabadaha waxaa ka mid ah, maanta beeraaleydii laftarkeedu xaggay ku sugan yihiin, sidayse yihiin? Waxaa ka mid ah ragga ay rag dadkaana ka mid yihiin ee soo baxaya ee sida wax lagu soo baray aan ognahay, fursado intee la agay haystaan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aanu mahadcelinayo wasaaradda iyo hogaamiyashada uu hogaaminayo Wasiir Maareeye, oo muujiyey karti dheeraada oo iyo visibility ama muuqaal ama joogtayn waxqabad horumar leh ee ka socda wasaaradda beeraha. Inta haddaan uga baxo, Khabiirka Weydii waa barnaamij isku xiraya beeraleyda iyo wasaaradda, gaar ahaan waaxda fidinta, iyadoo la raacayo istaraatiijiyadda u degsan ee lagu horumarinayo fidinta. Beeraleyda kama maarmaan aqoon iyo farsamo casriya. Si ay taas ku helaan waxaa jiro khabiir.
In la helo marka barnaamijkii oo sidii shalay meeshuu ka go'ay. Marka hadda waxa weeye waxaanu joognaa dadkii shalay meeshaan uga tagnay aan ka bilowno. Sidii dee qolooyinkan horumarka waxay yidhaahdaan, haddaad shay abuuraysid, ka bilow meeshuu jooga, halkaana ka dhis. Marka ujeeddadii shirkan waxa weeye fidintii in halkii shalay ay joogto aqoonteeda laga ururiyo, qubaradii shalay dadka meesha isugu yimiday. Kulligeenna waxaana raggii wasaaradda beeraha ka shaqaynaya, raggii qaasan haddana tijaabooyinka researchiga ka shaqaynaya.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulankani daahfuray ayaa carabka ku adkeeyey in Wasaaradda Beeraha ee dowladda Soomaaliya ay mar kasta soo dhoweynayso bahda leh aqoonta beeraha si looga faa'iidaysto cilmigooda.
Waxaan ammaanayaa runtii in wasaaraddu u furan tahay bahda cilmiga jaamacadaha. Nin geel raacay baa yidhi, hadhow baa la dhihi layma heesinoo doob hurda ay helay. Ayaa ninka geela raacay yidhaahdaa markuu faanayo, wuxuu leeyahay, hadhow baa la dhihi layma heesinoo doob hurda, yani meel fiican layma geeyin. Haddii jaamacaduhuna dhihi lahaayeen wasaaraduhu waxbay qarsadaan, haddii eebooydankeeda bahda cilmiga ma isticmaalayaan, jaamacadahooda ma isticmaalayaan, ardaydooda ma isticmaalayaan, researcherskooda ma isticmaalayaan. Annaka wasaaradda beeraha waxaanu u furannahay bahda cilmigaan u furannahay. Shirkii qiimaha badnaa ee hadda halkaa lagu qabtay maalintii dhowey la xidhiidhay maalgashiga beeraha iyo cuntada, yacni wax alla wixii jaamacada faculty of agriculture lahaa iyo wixii khubro ahaa waa ku marti qaaday.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalkeeda in la dhiirigeliyo beeralayda dalka, sarena loo qaado wax soo saarka dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.